Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sanaag ayaa dugsiyada magaalada Ceerigaabo ka bilowday qaybinta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ugu talagashay dugsiyada hoose dhexe, kaasoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ka daafuray caasimada Somaliland, Hargeysa. Waxaana munaasabad lagu qaybinaya buugaagtaas lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Chamber. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax ka socota wasaaradda waxbarashada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madaxa kormeerka wasaaradda ee gobolka Sanaag iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Ibraahim Xaaji Xasan, iyo agaasimaha waaxda diiwaangelinta, Maxamed Salebaan Cumar, oo ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamij.
Maanta waxaynu maraynaa xilli aynu ka fikirna carruurteenna buugaagteedii. Xillina waxbarashadu waxay soo martay wakti ardaygu ku fadhiyo daasad ku fadhiyo gurigooda ka soo qaato oo markii dambena gurigoodii kula noqo si aan looga qaadan. Iyagaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo Axmed Abakar Maxamed iyo wasiir ku-xigeenkii Maxamed Daahirba nagu dardaareen in aanu dardaarankaanu soo gaarsiinana noqdo in arday kastaa uu bugaagta xafito, adkaysto, daryeelo, waalidkuna si wanaagsan u ilaaliyo.
Maanta farxad inoo ah inaynu madashan isugu wada nimaadno innaga oo u taagan munaasabadda qaybinta buugaagta lacag la'aanta ah ee madaxweynaha Somaliland wakhtigii ololaha doorashada uu ku galay ballanqaadkii uu sameeyey, kaasoo maanta la fuliyey. Buugaagtu waxa ay ka mid yihiin, waa tiir ka mida waxbarashada tayadeeda. Waxbarashada tayada si loo helo tiirar badan baa saamayn ku leh: macallinkaa saamayn ku leh, maamulka dugsigaa saamayn ku leh.
Ayaa ka mas-uula marka laga tago maamulinta maamulaha iyo macallimiinta dugsiga, waxa weeye waalidka iyo ilmaha ayaa ka mas-uula. Ilmaha ardayda waxaa loo sheegayaa inay ka faa'iidaystaan buugta. Waa la idinka xisaabin doonaa. Kuwii bilaashka ah ee suuqa kuwaad lacagta ku iibsan jirteen baa bilaash laydinka dhigay.
Maanta waa maalin aad noogu qiimo badan aanu muddo sugaynay oo ayna soo gaadhay buugtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu noogu ballan qaaday in ardaydu arday kasti ku heli doono bilaash 7 buug oo wax ka barto.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, hadiyaddii aad carruurta soo gaarsi aadna soo gaadhay ee bugaagta ahayd way noo timid, waannuna u qaybinaynaa. Jasaaka Allah khayr.
Waxaan leeyahay sidaa laydiin sheegay, iskuulkii waxaa laydiin sheegay 2088 arday baa ku jira. Waa aragtaan iminka inta halka joogtay inta maqan baa ka badan oo qorraxda hayn weydey oo xamili weydey. Waxaan idin leeyahay dhisme deg dega ayuu rabaa. Waxaan codsanayaa inaad gaadhsiisaan madaxda wasaaradda ilaa madaxweynaha.
Ardayda waxaa looga baahanyaa inay buwaagta xafidaan oo ilaashadaan run ahaantii, oo ay ka dhigtaan wax uu ka dhaxlo wiilka walaalkiisa ku hooseeya oo uu hadhowto sanadka dambe isagu u waa in waalidiintuna ay la ilaaliyaan buwaagta. Run ahaantii lama arki jirin buwaag dadkoo dhan loo qaybiyo, waa wax haddeer nagu soo kordhay, nagu cusub.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Cable TV, dugsiga hoose dhexe Maxamuud Axmed Cali Chamber ee magaalada Ceerigaabo.